Meeqa beri aa soo jeeday?
Ya.
Meeqa beri?
Aabba iguma kaa korin.
Yes.
Eedana iguma kaa korin.
Yes.
Dhib baan kuu soo maray, shukaansiga kugu soo korin.
Gabeer haddii gacalkaa galaayo, hagaabnaate, hagaduudanaate.
Kam shufnaa maraakiib macdan laahuuri Mrs Wall hooyadeed oo sheegtay inay shukaansi ku korisay, iyo weliba Baaba Aweys oo wixii uu noo sheegay. Talow maxaa loo mariyey? Ma wixii uu sheegayay Dabcasar baa? Dabcasar muxuu yidhi? Dadow kaamarada waa lagu waashaa, annagaa wax badan u soo joognay buu yidhi. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib laba muuqaal ama dhowr muuqaal baynu soo qaadan doonaa. Waa barnaamijkeennii falanqaynta maxaa ka cusub baraha bulshada. Barnaamijkaas ila ogaada. Hahey, nin halkaana saaxiibkay taraaglu ahaa, Maraykan buu ka yimi, reerkiisii iyo Nairobi miyaa talo buu tegey. Howl adag odaygii. Waxaan maqli jiray gabdhaha cusbur iyo cilaan iyo waxbaa la mariyaaye. War waxaan u malaynayaa anaa ribaadiya, anaa dambeeyaan u malaynayaa. Igu qaata inaan anigu dambeeyo waa laga sii sheergareeya barnaamijka. Horta odaygii baanba iska sii dhex galay barnaamijka. Sii sheergareeya asxaabay, subscribe-ka saaro, aaminay walaalay, saaro saaro. Aamino waa ku qaldamay, aamino waa ku saaran yahay gambaleelka furo. Laakiin Caliyow, inaad arka Caliye, adigu haddaaba cusub tahay, subscribe-ka taaba, gambaleelkana ha hilmaamin. Intaa kadib walaalaha qalbiga, bal ila daawada maxaa ninkaan odagaa loo mariyey. Dhaaxuu maqnaa meermeerayo, heestii calaacalka ahayd baa loo shiday. Odaygiina maxaa loo mariyey? War maxaa ka qaldan inaadaro? Maxaa lagu mariyey? Oo rosataa loo mariyey afka, wejigana waxbaa loo mariyey. Cilaamatay walla waad cilaamataye nimcanalkooy, in adeer maxaa u maris? Mise waa nimcanalku waa qof kale? War odayga maxaa u maris? War odayga maxaa u maris? In adeere maxaa u maris? Horta hal mid waxaan ka oranayaa waxaa wejiga loo mariyey, midna waxaan ka oran doonaa qoyskan iyo noloshooda. Maasha Allah. Horta Baaba Aweys iyo islaantiisa ama xaaskiisa waa family horta isku faraxsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxadooda inaan u hambalyeennana waa ku khasbannahay inagoo dhan. Wixii qurux badan oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh inaynu inaguna kala duldhacno ammaanta oo wax munaasib oo laynooga baahan yahay. Marka Baaba Aweys iyo gabadhiisu ama xaaskiisu si qurux badan oo sharaf leh oo farxadi ka muuqato ayay usoo galaan baraha bulshada. Maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay. Allaha isku barakeeyo hana isu daayo. Taas waa tii hambalyada iyo quruxda iyo naashnaashka. Tan kale ina adeer maxaa odayga maxaa u marisay ninka maxaa u marisay odayga? Markaan dhaho dad baa waxay isdhahayaan da iyo waxbuu sheegay. War da kama wado aniga Cawaale Aadan. Waxaan dhahaa Misxiis odaygeeda, waxaan dhahaa Baarliin odaygeeda, igu qaata Misxiis odaygeeda iyo Maxamed Buskud odaygiisa, islaantiisa. Macnaa anigu iska iraahdaa islaantiisa odaygeeda, waa iska caadi waxaas. Da ulama jeedo, xaqiiqdii da ulama jeedo. Laakiin ninkii Baaba Aweys ahaa alaab waxbaa loo mariyey halkana. Cajiib walaa. Anigu waxaan la yaabay heesaha xamariga ah: gabaar haddii uu gacalkaa gelaayo, ha gaabnaato, ha guduudnaate. Meeshaan ila dhegeysa. Gebeer haddii
Gacalkaa galaayo, hagaabnaate, hagaduudanaate. Gabeer haddii gacalkaa galaayo, hagaabnaate, hagaduudanaate, garabsii.
Alniyo wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkan waxa weeye romantic lafaleh oo lugeynaya weeye, waa romantigii oo soconaya. Laakiin war maxaa u marisay odaga? Taasi waa su-aal kale. Bushmihii bay xataa wax u marisay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Inaad aray maxaa kaa qaldan? Waxaan kugu haystaa waxaa u marisay in jawigu qurux badan yahay, waa arkaa, maasha Allah. Odayga taraaggii iyo balaayadii iyo Maraykan iyo dhaxantii iyo qabowgii iyo laa ilaaha illa Allah. Haddii Ilaahay uga miciinay marba, haddii Ilaahay uga miciinay marba, haddii Ilaahay uga miciinay oo uu reerkiisii la joogo, waa aragtaan shukumaan shukumaan iyo alaabtii haahey. Odaygu waxa weeye maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa faraxsan yahay, islaantiisuna waa ku faraxsan tahay. Oday iyo islaantiisu isku faraxsan, innagana sharci xaq waxaa laynoogu leeyahay markaa aragno reer qurux badan, family isku faraxsan, aad iyo aad in aan idhaahno oday iyo islaantiisa Allah idin barakeeyo, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan ili cawro wala inaan idhaahno waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay. Laakiin luuqaasaa laygu soo dirdiray, waxaa laleeyahay balbal fiiri fiiri odaygii maxaa loo mariyey. Ilma arayaalow, haddaa islahaydeen ha ku tufo odaygu, ku tufi maayo, ku tufi maayo. Waa family qurux badan oo kolba anigu aan aada u jeclahay, maasha Allah. Oday iyo islaantis, oday iyo islaantis, islaan iyo odaygeed, maasha Allah. Mudduu ka maqnaayo heestaasa wadna xanuunka, wadna xanuunka. Dhaaxuu maqnaa meermeerayo kolba meel jire. Heestaasi waa guri ba'ay iyo gelangel bay ka sheekaysaa. Guri ba'ay iyo gelangel haddaa maqli jirteen, heestaasaa ka sheekaysa guri ba'ay iyo gelangel. Haatan Mrs Wall hooyadeed baan u gudbaynaa oo sheegtay inay shukaansi ku korisay. Hooyo ilama korin oo eedda ilama korin oo walaal ilama korin bay tiri. Haa, shaxaad bay ku korisay. Alla cajiibsanaa hooyo, hooyo dahabsanaa, qiimo badanaa, meel walba ilmaheeda wax uga keentee. Waa tii dhergisa, waa tii ka farxisa, waa tii nidaam wanaagsan ku korisa, waa tii ilmahooda farxadooda mar walba waardiyeysa. Waalidow, ilaahow jannatu firdowsa ka wada waraabi intay ka dhimatay ka dhinteen, intay u nool yihiinna ilaah u barakee.
Meeqa beri aa soo jeeday?
Ya.
Meeqa beri?
Aabba iguma kaa korin.
Yes.
Eedana iguma kaa korin.
Yes.
Dhib baan kuu soo maray, shukaansiga kugu soo kordhi. Heerkaas hooyadaa baa ku gaartay. Wixii cadowga ku nax, kii ku Kii ku nixi lahayo ku nax.
Xanuunka. Xanuun kastoo lagu gaarsiiya aan makaa meerino.
Daawo.
Meeqa beri aa soo jeeday?
Ya.
Meeqa beri?
Aabba iguma kaa korin.
Yes.
Eedana iguma kaa korin.
Yes.
Dhib baan kuu soo maray, shukaansiga kugu soo kordhi. Heerkaas hooyadaa baa ku gaartay. Wixii cadowga ku nax, kii ku Kii ku naxa, kii ku nixi lahayo ku nax.
Xanuun kasto. Xanuun kastoo lagu gaarsiiya aan makaa meerino.
War badanaydaa ma u Gabadhan warkii baa ka batay, ma ogtahay Miss Wall?
Meeqa beri?
Warkii baa ka batay. Hooyadeed inay warka u daysaa la rabay. Waxay tiri aabba iguma kaa korin, ilama kaa korin, eedda ilama kaa korin, cid ila kaa korisa male, shukaansi aan kugu soo koriyey. Maa maqlaysaan maamada? Imise hooyo noocaasaa jirta? Imise hooyo oo ilmaheeda lagu dayacay oo iyadu korsatay baa jirta? Gabdhaha badanaaba wiil bay jeclaanayaan. Wiilkii baa inta soo mehersado dhakab uur bay yeelatay. Uurka markay yeelatay way debdebcaysaa gabadhii, dhareerkay daadinaysaa. Hooyo ilmo lagu dhex abuuraya weeye, moogta. Waana gabar yar. Kaba dhaqaaji saaxiibkaa, dhaqaaji, cidlu uga cararay, maba yaqaanba. Iyadaa ilmaheedii la balanbalaysa, hayl iyo qorfe u tuntayaa, gadayaa, buusho u haadisayaa, iyada unbaa la balanbalaysa. Say u wado U wado, u wado. Hadda maamadu waxay tiri shukaansi, maasha Allah, marba shaxaad, macnaha shaxaad waa iska intaa, wax kale maaha. Baan kugu soo koriyey bay tiri, cidna ilama kaa korin. Maantana heerkii ay rabtay waa gaartay. Waa taa dee baraha bulshada caanka ka ah oo hadlaysa oo dee kolba marba Nairobi iyo meelaha joogjoogtay. Nolosheeda hoose kama warhayno, laakiin kor uun qofta aynu ka naqaan halkaas sare weeye. Inta marka korka aan ka naqaan waa gabar maasha Allah muuqaalkeeda iyo labiskeeda iyo isu dheelitiran yahay, laakiin de wixii nolosheeda hoose Allahu aclam. Balse intaa inoo muuqata, ilaa inagu naxnu naxkum dawaahir, muuqaalkaynu inagu shaqo ku leenahay, laakiin wixii gudaha ah ama faamilka hoose iyo say u nool yihiin iyo waxa iyo innagana ma khusayso. Laakiin intaa baraha bulshada laga arko dhag weeye. Hooyo ilmaheeda korsatay, si sharaf leh ku korisay weeye, maantana ku faraxsan inay gabadheedu magac leedahay. Sababtoo ah haddaysan ku faraxsanayn inay magac leedahay, muuqaala lama soo gasheen. Hooyooyin dhaha iga leexi kaamarada, kaamarada iga leexi. Waxaan arkay gabar yaroo Soomaaliyahoo kaamara, waryaa iga leexi kaamarada, iga leexi, oo caytamaysa. Soomaalidii kaamarada dagaal baa ka dhexeeya. Waagii ugu horreysay bay isdirireen, meelo isku dirireen ma fahmayo, walow ay hadda xataa inta badan fahmaan mobaylka aysan cuqdad ka qabin, laakiin kaamaro haddaa saa ugu soo jeedisid qof Soomaali ah, xiniyeedin ka dhexeeya dagaal waa kula dagaalamaya. Waxaan leeyahay marka hooyo kasta ilmaheeda korsanaysa, Ilaahay weyne ah la koriyo. Hooyooyin badan oo masaakiin oo la balanbalaya baa jira, kiyoo magaca leh oo sharaf leh hadhow saa isleh. Waxyaabaha la yaab kale baa gabaray arkaysa, markaasay dhahaysaa hooyadaa, hooyadaa, laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa weye, waxaa la leeyahay waa in hebel hebel. Waxaa weeye hadde xeerka iyo raggii waxaa lagaaga fadhiyaa, rag baa iska xisaabsanaya. Ummad kale Islaam baa lasoo balanbashay waagii hore lagu dayacay oo aan laba aqoonba iyada. Marka ay la balanbalaysay saa inta loo lasii dhaafi jiray, lasoo dhaafi jiray. Cajiib. Maamadan waxaan leenahay Ilaahay waa la koriyeeyey, qaybta dambe iyo inta u dhimanba Allah lasii koriyo. Baaba Aweysna waxaan leeyahay adigiyo islaantaada jira oo jooga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.